Walaalihiin shacbiga reer Jabuuti, marxuumkii shalay naga baxay, Fadan Cumar Xasan Fadan, Ilaahay inuu jannadiisii Farduusa ka waraabiyo. Shalay maqribkii naga baxay. Waxaan leenahay samri iimaan eheladiisa iyo qaraabadiisa inuu Ilaahay ka siiyo. Marka waxaan maanta ka hadlaynaa in Ilaahay u naxariisto. Xalayna waxaan joognay mawliidkii Aswaan, xaajiyadiisa, Allah yarxam raaximiin, si fiican ba u dhacday. Marka khayr baan ina rajaynaynaa, Ilaahay inta bugtana ha caafiyaan leenahay shacbiga reer Jabuuti. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta hadalkeena wuxuu ku bilaamayey eeliyadii dalka. Eeliyada waxaa looga baahan yahay inay shuruudda say u buuxiyeen u buuxiyaan. Annagu haddaan nahay dhalinta iyojistiga, barisaanka Saalih Axmed Araar, barisaanka iyojistiga, iyo waxaan salaamaynaa Maxamuud Cali oo ku jira eeliyada lukooga Belbela, labadaasi iyo rag kaloo badan oo eeliyu. Marka labadaasi baraali bay ka yihiin barisaanka cusub iyo koobinda Bulcaws. Waxaan u sheegaynaa afarta qof ee ku jirta koobinda Bulcawska ka leenahay amaradii madaxweynaha iyo qaraarkii barisaanka xusbiga ama secretary generaalka waa inaad u hoggaansantiin sidii ininkaba markii nigu hoggaansamay, nila shaqaynayey, inaad ula shaqaysiin. Président de commune de Balbala, Maxamed Xasan Saciid, in lala shaqeeyo weeyaan. Vice président waa Sulaymaan Cali. Sulaymaan Cali wala garanayseen, isaguna aad buu u qalmaa, isaga oo mouvement ku jiray oo soo shaqo badan soo qabtay. Sulaymaan Cali maanta inuu vice président noqdona xaq buu leeyahay, waa nin wadaniya. Shaqadu waa wareegto, xilku waa wareegto. Secrétaire généralka waxaa commune de Belbela waa maxaa waxay taas caddaynaysaa in dumarka iyo ragga laysku dheeli khadka uu naga culus awgeed. Caissièreka waxaa laga dhigay, sidaad ogtihiinba, Nimca Ciise. Marka afarta in horta loo marka waxaan inii sheegaya khadka caawa naga culus, hadduu sii culusaado waan ka bixi doonaa, hadhow baan isku soo geli doonaa 2 saacadood ilaa 3 saaca kadib markuu wanaagsanaado. Marka waxaan u sheegaynaa in commune de Belbela way u adeecsan yihiin way qaraarada dowladda xusbiga. Marka waxaan u sheegayaa afartan nin ee saaxiibadaya ee Idriis Bashiir, Fu'aad iyo Cabdilaahi iyo Kubra inay u hoggaansamaan. Ninka waxaan leenahay aan u sheegaynaa commune de Belbela shaqadoodu aad bay u socotaa. Maxamed Xasan si fiican loola shaqeeyo, hala garab joogsado, shaqadana hala wada dhaqaajiyo hadduu Alla yidhaahdo dhowaan marka la caleemasaaro la fariisiiyo. Marka waxaan u sheegayaa oo kale commune de Bulcawskana waxaa loo cayimay sida caadiga ahayd Cabdiqaadir Iimaan présidentga, Cali waa vice présidentga. Sidaa ogtihiinba Nimca Etoile, Nimcahaasi saa u taqaaniin, qofka saa u yaqaano, waxaa laga dhigay secretary généralka commune de Bulcaws. Waxaa kaloo jirta Afrikana caissière baa laga dhigay, trésorier saa u taqaaniin. Commune de Bulcawsna si fiican ayaa loo soo. Marka waxaan hambalyaynaynaa présidentka xilku ka dhammaanayo ee Bulcawsta, Maxamed Cumar Ismaaciil, oo si fiican usoo dhaweeyey qaraarada ka soo baxay xisbigeenna. Waxaan leenahay jirow joog, ninka bixinayo in lagu daydo, iyo Samatar oo isagna ah vice présidentga oo si fiican usoo dhaweeyey ragga bedilaya commune de Bulcaws. Félicitations waan ka leenahay. Dadka maxay ahayd hawl u jeedana, wax hawsha wada, dhibaato wadana waa la iska qaban doonaa haddii tole maanta wax ka dambe. Hanigu soo noqday, haddii loo baahdo faahfaahin intaa dheer waxaan siin doonaa commune de Belbela sida loo soo doortay présidentga Maxamed Xasan wuxuu soo qabtay iyo Maxamuud Cali oo vice présidentga, Sulaymaan Cali oo vice présidentga. Sida loo soo doortay faahfaahin baan naga siin doonaa haddaa u baahatiin. Sida Idris Bashiir uu xilka ugu noqon waayeyna annagaan nii sheegi doonaa haddii loo baahdo weeyaan. Laakiinse hadalku duuduub buu ku fiican yahay. Shaqada hala wada qabto, sidii isaga loola shaqeynaya kuwa kale loola shaqeeyo. Commune Bulcawskana saas leeg baan leeyahay, waa in la wada shaqeeyo. Haddii la wada shaqeyn waayo, dee waa la xoloobaa. Marka kala dambeyntii xusbiga ha la ilaaliyo, nidaamkii xusbiga waa in la ilaaliyo. Marka haddaan nahay inaku dhalintii xusbiga RPP, groupkii UOGistiga haddaan nahay, anaku waqti walba waxaan u hoggaansanaa madaxweynehena Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leenahay anaku samicna wa adacna aan leenahay sheekhayga. Marka Maxamuud Calina sidaa buu leeyahay, délégué ka tirsan élu locauxga Balbala, isagii Saaley Axmed raalli bay ka yihiin waxa ragga loo soo doortay xusbiga. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga reer Jabuuti wax khilaafaad aynay jirin, in afar qof ay ahayd, afartii qofna aan dhammaynay warkooga. Waxaana maanta xaggan uga mahad celinayaa afurka uu sameeyey xildhibaankeenna Xuseen Mahad Xuseen Dorog baa la yidhaahdo, oo Dikhil maanta ku qabtay afur aad u weyn oo u culus. Afurkaas ay tegeen asxaab aad u fara badan iyo uu ka mid yahay préfetga Cali Sabiix, Muuse Aadan Migani, iyo aad u ballaaran uu Mahad qabtay Xuseen. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, félicitations baan leenahay. Waa ka, waa xildhibaan jadiida, waa commune jadiida oo Dikhil ka bilaabay shaqada. Markiisi u hore, shaqadiisii u horreysay uu qabtana wuxuu ka dhigay inuu isku keeno ummadda reer Dikhil iyo heejadaha kulmaan, ay u wada shaqeeyaan. Saas oo kale loo baahan yahay in shaqada layskula wada qabto. Félicitations aan leeyahay communekii Dikhil oo number 1 noqday maanta marka la eego sida ay hawsha u qabteen, déjà-na ay u bilaabeenba tallaabadii u horreysay. Maxamed Mahad Xuseen waxaa leeyahay dadku aad u culus. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo kale Mahad Idris Axmed. Mahad Idris Axmed waa nin geesiya, ninkaas wuxuu u soo shaqeeyey ilaa ka horba. Wuxuu ku jiraa xubnaha ugu culculus ee xusbiga UOG, ururka UOG, UOGiste ayuu ku jiraa Mahad Idris. Ninkaas oo weli aan afkiisa laga maqal isaga oo leh waxbaan rabaa, waxbaan doonayaa, xil baan rabaa, wasiir. Ninkaa Mahad Idris weli xil baan rabaa ma odhan. Ninkii lasoo caymaba uu garab joogaa. Patriotismigu waa ka hadda. Ninka waddanigu waa inuu u shaqeeyo si daacada madaxweynihiina. Ma aha madmadow raggan ku jira ee xil xildhibaannimo ama waxbaan hel, waxbaan cunaa, waxaan cunaa leh ee meesha ugu jira lama rabo. Waxaa la rabaa nin haddii uu la waayena oo lasoo dooran waayena walaalkiisa meesha loo dhiibay ku hambaliyeeya. Mahad Idris aad baan u garab joognaa sida khadka aad doonaa. Waxaanan u sheegayaa shacbiga reer Jabuuti in ninka la doortaba ha la garab joogsado, shaqada ha la wada qabto, hawsha ha la bilaabo. Nin walba xilku waa wareegto, nin walba tuurkiisa iska sugo, walaalkiina hagala shaqeeyo. Wax shaqo quraa laga wada shaqaynayaa. Xilkii baa kaa kala yaraanaya marka xil lagu dhiibi waayo. Waxaan kaga sii baxayaa abwaan Af Caddeeye, Maxamuud Af Caddeeye, oo waqtigii doorashada gabayada macaan ee lagu garab joogo wadannimada ah noo soo saarayey, noo samaynayey. Abwaan Maxamuud Af Caddeeye waxaan leenahay jiroo joog. Waqtigii aan u baahnayn doorashada madaxtinimada gabayo badan yaad soo tirisay madaxweynaheena iyo dhallinyaradeena. Maxamuud Af Caddeeye, jiroo joog baan ka leenahay. Fanaaniinta kalena waxaa looga baahan yahay inay sidaas oo kale ay noo soo garab joogsadaan. Isaga aan iloobi karayn, anagoo iloobi karayn Nuur Dalac. Nuur Dalac isagna hees dhalinyara waagi waqtigii. Waxaan ka salaamayaa Saali. Waxaan leeyahay jiroo jooga, shaqada xagga ka wada. Waxaan idiin sheegayaa oo kale in aan isku iman doono hadhowtooda haddaa u baahatiin. Waxaan ka hadlayaa Fatu Multijob, gabadha la yidhaahdo Waa inay ka joojiso canaanta.